Ayaa ila mid sideedoo kale uu chia seed ka caawiyey, miisaan badan ka riday? Commentiga kusoo qor fartitaag hadduu ku caawiya adiga. Alaabtan isbuuc bis hadaa cabtidaan ku dhahay, miisaan badan ayaa kaa dhacay. Sidoo kale baruurta dhan way shiilmaysaa, dhuuba dhexyar ayaad noqonaysaa. Chia seedka waxtarkiisa inta laguma soo koobi karo.
Baruurta idin saaran dhan aad dhulka dhigtaan. Soo dhow baan idin leeyahay, muuqaalka adinkaa idinkugu talgalay. Intaadan quraacan ka hor ayaad alaabtan isticmaalaysaa. Chia seed ayaa inta soo dhigtay. Chia seedka waxtarkiisa inta laguma soo koobi karo. Number one, maalinkii subaxii hadaa bilaawdid camal a cabtid, maalinkii dhan gaajo kuma qabanayso, adiga dhan full aa ahaanaysaa. Number two-na, protein fiican ayuu jirka siinayaa, gaajaba kuma qabanaysa, ilaa 6 saac waa iska joogi kartaa. Chia seedkan ayaa rabaa inaan sameysano.
Markaa soo kacdid, koob ayaa biyo ku shubeysaa, chia seed ayaa ku daadinaysaa oo hal qaado. Kabacdi waa isku qaseysaa, dabool ayaa saareysaa. Adi 30 daqiiqo ilaa hal saac ayuu daboolnaanaya. Kabacdi waa usoo laabanaysaa, malab yaraa ku darsanaysaa iyo wax yaroo liin dhanaan ah. Kabacdi waad cabaysaa, hal koob ayaa ka cabaysaa adigoo afkaaga qabtay alaabtan. Caloosha waxaan ku dhahay sito u socodsiinayaa, saliidda dhan waxaan ku dhahay way kaa baxaysaa. Sidoo kale miisaanku kaa ridayaa. Adigoo afkaaga qabo ayaad intaas sameyneysaa, okay. Kabacdi ayaad quraacdan sameysan doontaa. Chia seedka aad iyo aad u fiican yahay, hablayaa la yareysanin, raqiisna waaye, soo gata. Xataa haddii tahay gabar oo gaas dhibay, waxaa waaye sokor qabto, dhiigkar, waxaas dhan wuu caawiyaa. Iscaateys bis kuma saabsano. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo iibsada, sameysta, hubaal waa
Wax la hubo weeye, alaab waxtarkeeda sareeyo weeye, wax la hubo oo 100% aan hore u tijaabiye waaye. Soo tijaabiya oo muuqaalka haddii uu idin soo gaaro, like-ta hala dhaafina. Kusoo dhawaada Amiira's Kushiin. Maantii muuqaal kaloo cusub, waa qeybtii labaad iscaateyska. Maalin horeet waa idiin soo geliyay, maasha Allah, aad baad uga hesheen. Sidoo kale maanta qeybteedii labaad waa, waxaa idinkaga faa'iideynayaa jadwalkeyga iscaateyska. Okay, soo dhawaada.
Aladaasaa meesha soo dhigtay. Waxaa kusoo shubayaa chia seed. Saa u taqaaniinbo, chia seedka waxtarkiisa aada iyo aada u sareeyaa, jidhkaagu qurxinayaa, maasha Allah, caafimaadkana aada ugu fiican yahay. Chia seed oo 3 qaado ah iyo caano, caanaha almondka hadaa heli karta, okay, iyo caanaha looska, caanaha noocee rabaanba ha ahaadaane, kuwiyaa heli kartaa, isticmaali kartaa, ma garateen? Kabacdi waxaa waaye waa xirayaa. Waxaa rabaa inaa meel dhigo, firinjeerka qeybta hoose geliyo. Adiga ugu yaraan 30 daqiiqaa rabaa inuu ku jiro. Intaasna waxaan sii sameysanayaa waxyaabihii kale. Ila socda idin leeyahay. Baaquli ayaan soo qaatay, saa ujeediinbo. Kadib geeska waxaan ku haystaa koob halfkiisa oo oats ah, oats ama porridge saa u taqaaniinbo. Halfkaas intii igu filan baa sameysanaya, ma garateen? Kabacdi waxa weeye waxaan kusoo darsanayaa alaabahan oy kamid tahay chia seed oo qaada halfkeeda ah. Qaadada xataa ma buuxin, okay. Chia seedka qaadada halfkiisa waaye. Kadib caano ayaa kusoo darsanaya. Caanaha low fatka ha ahaadaan yaa guys, diet maadaama ku jirno waa inaa caanaha low fatka isticmaala. Hataa caano geel waa isticmaali kartaa. Caanaha geela fats ma lahan, caafimaadkana aaday ugu fiican yihiin. Inta aan garanaynin saas ogaada. Haddaa rabtiin xataa searching ku sameeya. Balse caanaha lo'da too much fat ayay leeyihiin, marka low fat milk isticmaal. Kadib firinjeerka ayaan geliyay qeybtaasne. Qeybtan fruitada waaye aan ku darsan lahaa, guys. Wuxuu kamid yahay strawberries, kaasna waa canab, kana waa timir, kana waxa weye tufaax. Sidoo kale geeska waxaa uga jeediin waa moos. Intaas ayaa rabaa inaan ku macaysto quraacdeeda saaka. Waana healthy, vitamins badan ayay leeyihiin. Marka intaasaan ku darsanaynaa. Waan soo laabtay, alaabtii fridge kasoo bixiyey. Adiga waxay ku jirtay 25 daqiiqo, saa ujeediinba waa kaasa. Hadda waxaa kusoo jarjarayaa fruitadii aan soo diyaariyay, actually ku jarjarooyey. Muuskii korka ugu soo daadiyey. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday tufaaxii aan soo jarjaray half, saa ujeediinbo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa timirti. Timirta waxaa waaye laba saddex xabay ahayd, yes. Waa soo jarjaray iyadana. Haddana waxaa waaye waa isdhex gelinayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Yes, waxay dhihi doontaan boorashta maadan karinin. Looguma talagalin inaan kariyo, okay. Boorashka aniga muddadan dambe maba kariyaba. Yaa waxaa waaye shaxdaa fahmay, ma garateen? Boorashka hadaa karisid Faa-iidooyinkii dhanaa ka tagaayo. Balse haddaa caano la dhigtid oo frinjeerka gelisid, maasha Allah. Weliba casarkii haddaa frinjeerka gelisid, intaa caano ku dartid oo subaxii cuntid, very healthy, waa aada u fiican yahay. Ani weliba 30 daqiiqo bis wax ka yar uu ku jiro frinjeerka, waana saasaa ku cunaya. Caafimaad badan ayuu leeyahay, wax dhibana ma lahan, calooshana kaama qabanayo, ceeriinna ma ahan. Saas u ogaada, hablo. Okay, waayahay, alaabtii sidaasaan ka dhigay. Waxaan soo qaatay alaabtii frinjeerka igu jirtay oo ahayd chia seedki. Chia seedki ayaa rabaa korka inaa uga soo sharaxdo alaabtan. Chia seedka sharaxaad maaha, guys, macaan waaye. Sidoo kale caafimaadka wuu u fiican yahay, yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Caata hadaa rabtidna alaabtan weliba keligeeda ku quraacan kartaa, chia seedki caanaha low fatka waaye. Okay, almond milk ayaan isticmaalay aniga, laakiin adiga waxaa sameyn kartaa caanaha maxeedi oo saliida badan lahayn ayaa ku darsan kartaa. Chia seedkan bis waa ku quraacan kartaa. Actually, malab yar intaa ku darsad is so amazing, walaa aada u jeclahay. Marka anigu muddadan dambe diet-an ku jiraa, walaalayaal, saas darteed igu qaata muuqaalada. Waxaa waye cuntooyinka saliida dhan, bariisi, baasto waa iska soo xiray afaarahooda. Yaa diet-a lagu jiraa, waxaa waaye waqtigii aan nafteena ilaalin lahayn ayaa waaye. Marka insha Allah, hableyga quruxda badan, aniga waa ogaa waxay soo weydiin doontaan: gabar nuujinaysa ma isticmaali kartaa? Gabar uurle ma isticmaali kartaa? Of course, cuntadan healthy waaye, wax dhiba ma lahan haba yaraatee. Balse aniga idinla hadlaayo baby yar oo 4 bilood ayaa ii joogo, diet-na waa ku jiraa, ma garateen? Caafimaadka waa inaad ka fikirtaan adinkoo nuujinaysaan. Alaabtan caanaha waa idiin siyaadinaysaabo, caanaha kaama goyneyso. Canabaa ku darre, waa iska dhaafay. Alaabtan quraac hadaa ka dhigatid, caanahana way kuu siyaadinaysaa, wayna ku caateynaysaa. Okay, wax yaroo malab ah ayaa ku darsanaysaa, haddii aa rabinna waa iska daafaysaa totally. Marka waa kaasaa quraacdan. Waxaan ku dhahay waa fuul uma canjeero xataa ma xasuusanay. Sidaan ku dhahay, iska soo afjara canjeero iyo bur iyo baasti, bariis, waxaa dhan lasoo afjaro, gabdho, haddaa rabtaan inaad maxay eeday isdhuubtaan oo qurux noqotaan oo maasha Allah skinkiina nuuro. Yaa wallaahi bilaahi, gadaalaan ka fahmay. Haddaan hore u ogaan lahaa, waa horaan bilaabi lahaa dietka, balse hadda muddada 2 bilood ayaan diet ku jiraa. Jadwalkeyga waa iska saxay. Marka insha Allah adinkane intii aan ka awoodo ayaan marmarka qaar idinkugu soo tuuray. Hadda sidaa camal alaabtan quraacdeeda waaye. Adiga soo wixii hore markaa soo kacdid, chia seed-aa biyo la dhigaysaa, kadib liin dhanaana ku miiranaya, waxyaroo malab waa cabee. Adi 2 saac ama hal saacana inta badan ku joogaa, kadib aa quraacdaa samaystaa. Adiga alaabtan haddaa ku quraacatid, ugu yaraan waxaa waaye 3 saacadood ama 4 saacadood waa inaad maxeede wax cunin haddii aad dietka inuu ku hagaago. Sidoo kale waa inaad exercise sameysaa. Aniga inta ugu fiicana sameeya waa exercise. Gym ha aadin kuma dhahaa, gym aad kuma dhahayi, balse waa inaad socod sameysaa ugu yaraan 30 daqiiqo ah. Waa inaad guriga ka baxdaa ood socotaa. Kaba fiican intaa xiratid socod jidka qabataa, gabarey. 30 daqiiqo ama far hal saac camal haddaa socotid, appka stepska kuu xisaabinayo soo download gareyso. Kadib waxaad sameyneysaa soco. Markaa alaabtaa cuntid ama subaxii adigoo afkaa qabtid ayaad maxay eeday intaad chia seedka biyihiisa cabtid socon kartaa, saa jeceshaa. Okay, adiga kuu xirantaha. Hooyooyin haddaan nahay, waqti ma hayno. Of course, gym iyo waqti uma helayn, laakiin exerciseka waa inuu maxay eeday jadwalkaaga ku jiraa, ma garatay, gabarey? Hadaa rabtid inaad naftaada, yani noloshaada ama waxyaabo badan iska bedeshid. Marka intaas waa iga talo. Aniga sidaas sameeyaa. Marmarne quraacda ka hor ayaan ka hormaraa, exercise soo sameeyaa. Marmarne markaan quraacda kadib aan baxaa, because timeba cunug yara ii joog, saas darteeda waa inaan dibiraa howsha guriga, kadib leen baxaa. Marka insha Allah, hablahayga quruxda badan, ee tani waxay ahayd quraacdeyda. Maalin horeet waxaa idiin soo gaday qaado casho, dee waa idiin hagar baxay, laakiin maanta way ii suurtageli waas inaan waxaa dhan idiin sameeyo. Quraacdii alaabtan bisi ii suurtagashay inaan idiin sameeyo. Marka insha Allah igu qaata muuqaalkane si aan maxeeday aan ugu dhiirado. Like hala ii saaro, hala ii share garay. Alaabtan waxaan ku dhahay waxay kaa ridaysaa ugu yaraan 5 kiilo haddii aad wadid waaye. Bil iyo bar, bil hadaa wadid, waa isbedeleysaa adi dhan. Waxaan ku dhahay waa isjeclaane iyo caloosha xataa haddii aad socotid way iska yaraanaysaa, ma garatay? Caloosha haday kuu socoto, waxaa cabtiin green teaga oo detoxinka ah. Caloosha haday kuu socoto, waxaan ku dhahay ayada dhan way fidaysaa, insha Allah.
Sheekeeyahay, alaabtan caadi ma ahanaan ku dhaha, ceyriin maaha, ka baqina.
Boorashta ceyriin waa iisoo qorina. Alaabtan 100% proteins, vitamins, waxaan ku dhahay way u dhammaystiran tahay, nutrients hadhihin, maasha Allah, lafaha xataa way kuu dhisaysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay. Dee waa kaasahay, full quraac waaye, xataa ilaa 4 saacadood waa ku joogi kartaa alaabtan. Waxay diidays mala gabdhaheyga. Insha Allah muuqaalka like garee, share garee. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.